Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan oo toddobaadla ayaa waxaan kaga hadalnaa toddobaadkiiba in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa waxaa sii xoogeystay dagaalka dhanka baraha bulshada ama warbaahinta ee u dhexeeya taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana inta badan dagaalkan horboodaya xubno ka caanka ah baraha bulshada, si gaar ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo yaqaano Nabad iyo Nolol ama loo soo gaabiyo CBB. Dagaalkan ayaa soo bilowday tan iyo doorashadii bishii May ee sanadkan 2020, waa sanadkii 2022 ee markii la doortay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobkaas ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana ila joogo Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ah agaasimaha guud ee warbaahinta Risaala. Dagaalka udhexeeya labada dhinac ee kala taageeraya Xasan Sheekh iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bulshada Soomaaliyeed aad ayay ugu wareertay, haddana lama ogo waxay isku hayaan, balse maxaa saldhig u ah ayaa isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalka baraha bulshada ee udhexeeya taageerayaasha madaxweynihii hore madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya iyo dowladdaba madaxweyne Xasan Sheekh, runtii waxa la isku hayo kaliya waxa waayey sidii bulshada loogu gudbi lahaa xog ama sidii loo haysa lahay bulshada, si kale haddaan u dhaho. Marka wax kale layskuma haysto. Taageerayaasha madaxweynihii hore Farmaajona waxay rabaan bulshada inay haystaan oo ay ku kiciyaan dowladda cusub oo sanad iyo xoogaa jirsatay. Dowladda cusubne waxay rabtaa sidii ay uga gedi lahayd waxqabadkeeda dadweynaha bulshada. Marka wax kale layskuma hayo, kaliya waxaa laysku hayaa sidii bulshada loo haysa lahay. Marka dagaalka guud ahaan oo socda oo warbaahinta oo ka dhexeeya labadaas dhinac wuxuu u dhexeeyaa sidii ama uu u dhacaa sidii bulshada wax loogu gudbi lahaa. Marka qolada Farmaajo taageersanne sida ay rabaan inay u gudbiyaan iyo dowladdan dhaliilaheeda iyo sidii ay wax liddi ku ah dowladda u sameyn lahaa inay ka shaqeynayaan dadka uga dhaadhici lahaayeen. Dowladda iyo dadka taageersanna waxay isku dayayaan waxqabadkooda inay dadka u bandhigaan. Marka kaliya waxa laysku hayo waa intaas un, bulshadiyaa laysku haystaa.
Waayahay, inta badan Farmaajo ma hadlo, qoraallo ayuu baraha bulshada ama Facebookis kusoo daabacaa. Si gaar wuxuu taageeraa arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ah, go-aanada dowladda kasoo baxay, sida arrimaha ku saabsan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Marka sidee la iskugu xiriirin karaa Farmaajo iyo kooxdan markaas dagaalka ku hayso dowladda Xasan Sheekh?
Waxaan ognahay madaxweyne Farmaajo markuu talada hayay, xatee shantii sano talada hayay, ma ahaynin hadal badan. Sidiisaba waa loo hadli jira asaga.
Waa garta.
Dadaa u hadli jireen. Marka madaxweyne Farmaajo run waayey marar badan oo qoraallo soo qoriyo wuxuu si uun u taageeriyey go-aano dowladdu ay sameeyeen. Laakiin marka la fiiriyo shalay markuu xilka hayay, dadkii taageersanaa oo aadka u taageeri jiray maanta sida ay u dhaqmayaan marka la fiiriyo, waxaa meeshaas laga dareemi karaa in waxa uu asaga raalli ka yahay ama tiimkiisa iyo isagu ay ka warqabaan, isaga iyo tiimkiisa. Waxaa og tahay madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo taliyiisa NISA ahay, labaduba waxay ahaayeen dadka ugu hadalka yara marka la fiiriyo shantii sano ee ay xilka hayeen. Sidaa daraaddeed marka sababta laysugu xiriirina waxay tahay dad caan ah oo Farmaajo taageeradiisa caan ku ah oo Faarax Macale uu kamid yahay oo dad badan oo kaloo fara badan ay kamid yihiin, dowladdan maalintay ay dhalatay ilaa maanta challenges badan iyo caqabado badan ku haaya, oo wax ay ku saxan tahay iyo wax oo ka khaldan iyo wax ay aan ka khaldanaynba iyo isku laba aada u buunbuuninaya. Marka waxa laysugu xiriiri kara waxa waaye shalay wixii tiimkiisa ahay 99% haddana tiimkiisa waaye Ognahay.
sidii u daba socda.
Marka sidii uu shalay u aamusnaayo u aamusan yahay sax waaye, laakiin sidii shalay loogu hadlayo weli loogu hadlaya. Marka sababta laysugu xiriirinayo, nin walba ninkii uu dhawaay meesha uu ra'yigiisa uu jiro asagana inuu jiro, sidaasaa laysugu xiraa.
Waaya, inta badan taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya hadda, markay hadlaan waxay dadka ama kooxaha ama dadka madaxda dowladda dhaliila ay ku tilmaameen inay yihiin af Shabaab.
Ama Shabaab ay u hadlaan oo khawaarij ay taageeraan. Dhinacan kale, kooxda kalena waxay sheegaysaa inay xaqiiqada jirta ee dalka taagan ay soo bandhigayaan.
Runtii sax waayey. Dowladda ragga ka tirsan horta sidaadaba haddii aad noqoto difaac, mar walba difaac waa la jebiyaa, mar walba weerarka guuleysta. Marka markaa fiirisid dagaalka baraha bulshada ka socda ama warbaahinta, marka aa fiirisid waxaa arkaya in dowladda dhankeeda dadka ay howlgelisay, ama ha noqdaana taageerayaal ama dad lacag la siiye ha noqdaane, inay mar walba difaaca yihiin. Waxaa kaloo oo nimanka kale caawinaysa ragga kale, mar walba waxa negativeka ama waxa oo diidmada ah bulshadu inta badan ay qaadqaadaan. Marka waxa awoodda u yeelaya kooxdaas oo tiimka taageerayaasha Farmaajo la dhaho waxa waaye waxa ay mar walba sameynayaan waa wax diidmo oo negative ku ah waxa socda ama dowladda. Marka mar walba bulshadu, marka mar walba bulshadu waxa negativeka mar walba si caadiyaba khayrka iyo sharta mar walba shartaa aa la aadaa.
Bulshadana taageeri ka helayaan marka. Aad iyo aad.
Marka sababta al-Shabaab mararka qaar ay inkastoo ay mararka qaar ka badbadiyaan dowladda nafteeda loogu tilmaamo, waxaa ka mid a raggaas waxay adeegsadaan mararka qaar wixii ay al-Shabaabku isticmaalayeen oo ay ayaga propagandada ay sameynayeen ay sideeda usoo qaadanayaan. Macnaha wixii ay ayaga sameeyeen oo ayaga ay qoreen oo ayaga ay isticmaalayeen ay sideeda usoo qaadanayaan, ayagoon wax filtera iyo wax ku sameyn. Marka waxay ugu magac dareen marka inay ayagu hadlayaan. Marka runta loo fiiriyana inta badan aaday uga badbadiyaan qoladaas oo taageerayaasha Farmaajo ah, aaday uga badbadiyaan. Laakiin dhibka haysta dowladdana ayadana waxa waaye in mar walbo shakhsiyaad ay ka daba qaataan oo dowladiyoo dhanba, marka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha laga reebo, wasiiradii, xildhibaanadii, shaqaalihii, waxaa arkay hal shaksiyo wax soo qora. Tusaale Xasan Xundubey, wasiirka hore amnigoo kale, dhaliil ereyo ah oo tusaale uu dowladda ku weeraro soo qoray. Waxaa arkaya iyadoo dhammaan loo wada jawaabayo oo wasiir ha ahaado, agaasimo ha noqdo, cid walba ay u jawaabayso. Marka ayaguna waxay ku milmeen oo shaqadoodii ka mashquulisay inay falcelin sameeyaan. Mar walbana haddaa falcelin le ku jirtid adiga, ninka weerarka ha kaa awood badina.
Difaac.
Marka waxaa la dhihi karaa waxa uu keenaya in ay ku tilmaamaan waa ayaga naftirkooda awood kalama hayaan. Marka inay wax ku shaabadeeyaan ay isku dayayaan. Dad kuwaas taageerayaashana ayagana kabadbadis zaa'id ahaa ku jiro, wixii saxda ahay wax ka badan ay ku dirayaan.
Waayahay, mararka qaarkood waxaan aragnaa qoraallo oo baraha bulshada lagu baahiyey iyo weliba muuqaalo si toosa loogu weerarayo madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba waxaa kusoo biiray dad siyaasiyiin ah, waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga dowladdii Farmaajo, Xasan Xundubey Jimcaale. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin. Xaaladda maxay kula tahay in heerkaas ay gaarto?
Wallahi horta Soomaalidu ma taqaano dhaliisha oo wax dhisaysa, ma yaqaanaan inta badan. Marka halkii sano ugu horreeyay dowladdan waa la inta badan waa la aamusnay, xilalaa laga wada sugayey, waxaa leeslahay xil ay kusii doontahe, waxba ha ku dayin. Marka dadkii waxay noqdeen qaar badan oo quustay, markaasay weerar oo aad ay ugu qaadayaan madaxweynaha iyo tiimkiisay wadaan. Sax waayey, hadda maalmahan waxaa aadka u haysta baraha bulshada Faarax Macalin iyo waxaa ugu caansanay Xasan Xundubey, wasiirka hore amniga. Runtii marka waxaan isleeyahay waxaa keenaya in waxa la shakhsiyadeeyo. Qofku marka uu ka hadaliyo dhaliisha ama uu ka hadlo waxa dowladda ka khaldan oo dhaliisha caadiga, dhaliil wax dhisaysaa la dhahaa. Taas marka qofka inta badan wax oo xasaasiyada ama saameyn badan uma soo jiidayso. Laakiin markuu bahasha shakhsiyadeeyo waxay yeelanaya falcelin badan iyo waxbaa ka imaanaya. Marka Soomaalideena dhibkan haysta, dan siyaasiyiinnaha iyo haddaan dad kale nahaba, ay kamid tahay in la shakhsiyadeeyo. Runtii wax dhacaya hadduu madaxweynuhu khaldamo xatee waa dowladiyo hogaan u yahay. Marka shakhsiyan in loo weeraro asaga maahane, waa in maamulkiisa iyo soo wax u maamulayo iyo waxa uu qabanayo in wax laga sheegaa la rabaa. Laakiin shakhsi ahaantiisa iyo asaga wax ku saabsan personal in la gala ma haboono. Laakiin siyaasiyiinta ama dadka Soomaalida intooda badanba markay wax dhaliilayaan shaksigay la aadaane, kama fiiriyaan waxa uu hayo qofkan xilku waxaan ku hayaa. Shalay Xasan Sheekh lama dhaliilaya markuu mucaaradka ahay oo uu banaanka joogay, laakiin maanta xilka lagu dhaliilaya waa xilkaas dalka uu u hayo. Marka in xilka la dhaliila rabaa mogiyo, qofka in shaksiyan loo abaara lama rabo. Marka waxay kamid tahay Soomaalida Inaysan weli u bislayn mucaaradnimada.
Waaya, sidee loo kala saari karaa marka dhaliisha madaxweynaha iyo weerarka tooska ee shaksiga?
Waxaa loo kala saari karaa dadka dhaliil wax dhaliilaya waxaa laga rabaa inay fiiriyaan danta dalka iyo waxa ka dhexeeya ayaga iyo madaxweynaha. Tusaale, shaksiyan haddaa madaxweynaha adiga ula dagaashan tahay, gooni waaye inaa macnaha aad dalkii iyo awooddii iyo wixii aa u adeegsato oo u isticmaasho ma aha. Macnaha shaksiyan wixii kaala dhexeeya wax kale waaye, laakiin haddii ay tahay sida shaqo loo qabanayo iyo sida wax loo qabanayo, madaxweynaha kuma xiro dowla. Madaxweynuhu keligiis ma ahan oo dalku wuxuu leeyahay awoodo kala duwan. Madaxweynuhu waa odayga ugu sarreeye waaye, laakiin baarlamaanaa jira, xukuumadaa jirta, garsooraa jira, way badan yihiin. Marka waxa loo kala saari kara waxa waaye waa in la kala bartaa ama la kala ogaado shaksiga iyo shaqada. Marka madaxweynuhu waxa uu qabanaya shaqadiisa waa la dhaliili karaa, gaabisaa ka jira, meeshaasaa cilad ka jirta, culeyskaasaa jira, waa la dhihi karaa. Laakiin in la shaksiyadeeyo oo qof wax ka raba, xil ka raba, marka dadka inta badan shaksiyadeeya madaxweynaha dhaliilihiisa waxay u badan yihiin dad xilal ka raba oo rabaan inuu soo fiiriyo xilal ay ka helaan.
Aad iyo
Marka taas dan shaksiyahay ku xirantaha, ma ogiya dan qaran ama dan daleed maaha. Marka haddiiba mar qofka uu dan daleed ka hadlaayo ama qaranka uu ka hadlaayo, waa la kala saari karaa dhaliisha oo shaksiyadda iyo midda oo danaha qaranka ka dhexeysa. Laakiin haddii qofka shaksi wax ku jira oo isaga uu rabiyo uu ka hadlaayo, waa lama kala saari karo. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa dagaalka warbaahinta ka socda oo u dhexeeya garabyadaas, waxaan dhihi karaa waxawaaye mid laysku dayayo, koox walba ay isku dayayaan inay kula wareegaan ra'yul caamka dadka. Marka dowladda oo tashiilaadka ugu badnaay haysata, marka la fiiriyo warbaahinta, waxaa laga rabaa inay ka shaqeyso sidii ra'yul caamkaas ay u haysa lahayd, maadaama guulo badan oo dhanka dagaalka iyo sidii dalalka loo xoray lahay la gaaro. Xatee dowladda waxaa laga rabaa inay guulo badan gaarto. Sidoo kale meelaha iinaha laga soo geli karo oo bulshada laga marin habaabi karo kamid tahay haddii ama wax dhacaan ama ciidan meel ay weeraraan ama ay meel qabsadaan ama meel ay kasoo baxaan, informationka ama xogaha inay dadka la wadaagaan ama ha qaraaraadaan ama ha macaadaane aa laga rabaa dowladda. Laakiin haddaysan la wadaagin, dhinaca kale ka faa'iideysanaya. Marka dadku xogay u baahan yihiin, xogta meeshay ka helayaan ayna ka qaadanayaan. Haddii marka xog saxa intaas sii laheeday mid khaldan oo kabadbadisa la siiyo, taasay qaadanayaan. Dowladda marka waxa laga raba waxaa waaye inaysan xogta qarin, xogta ay sheegaan ha qaraaraato ama ha macaato, si asluubeysan ay u sheegaan. Markaas kooxda kasoo horjeeda waxa ay sheegaan oo ay ka badbadiyaan, dadku tii horey haystaan oo waxay ogaanayaan in laga badiyo. Laakiin haddaadan waxba u sheegin, taasay qaadanayaan. Marka dagaalka warbaahintuna waa meesha oo ugu muhiimsan oo laga haysan karo bulshada ama laga guuleysan karo. Taasaana midda oo hadda sababta laysugu dagaalayana kamid tahay.
Waayahay, gabagabadii ee qiimaantaada marka labada dhinac marka la fiiriyo, dhanka warbaahinta yaa ku guuleysta?
Wallahi horta waa la ishayaahoo cid hebelaa guuleysata lama dhihi karo, laakiin weerar iyo difaaca aa meesha ka socda. Dowladda oo tashiilaadka ugu badan haysataa waxaa laga rabay inay weerar ahaato oo ay dadka ra'yul caamka haysato. Laakiin hadda markaa fiiriso sida wax u dhacayaan, ra'yul caamka waxaa haysta dhanka kale oo ama mucaarad dheh ama CBB dheh ama waxaa rabta dheh, dhanka kale dadka oo jira aada u haysta ra'yul caamka. Sababaha keenana waa ku horaan u sheego, waxaa kamid a in horta dadku ay waxa negativeka ama waxa lidiga ay mar Walba jecel yihiin.
jecel yihiin.
Iyo midda labaadoo ah in dowladdii xog inay bixisa laga waayey, oo maadaama xogti ayada ay qarisa, dhinaci kale ay xogti iyo wax ka badan ay siinayaan dadkii, saasna ay ra'yigii kula wareegayaan. Marka dowladdu waxay ra'yul caamka haysan kartaa ama ku guuleysan kartaa hadday iyadu mar walba uga hormarto dhanka kale, oo dhanka kale ay noqdaan kuwa iyadeeda waxeedii wax ka bedbedela. Laakiin hadday kuwaasu mar walba ku horeeyaan xogta, waxay noqonaya in laga guuleysto.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi iyo kaasi ahaa nala falanqeynayey arrimaha ku saabsan dagaalka warbaahinta ee u dhexeeya taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xubnaha loo yaqaano Nabad iyo Nolol ama loo soo gaabiyo CBB, kaasoo hadda si weyn looga dareemayo baraha bulshada. Intaa toddobaadka soo socda barnaamijka falanqeynta kulmi doono, dhammaantiin waxaad leenahay daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.